Xiqdi iyo xaasidnimo iyo il iyo sixir iyo falfalxumo ayay Soomaalidii isku laysay. Gabadhan aad aragtaan xalay qolka Daahir Calasow ayay timid, waxyaabahan idiin muuqdo ayayna soo bandhigtay. Waxa ay leedahay waxaanoo dhan gurigeyga ayaa kasoo saaray. Sida aad u jeedaanba, ukunaa ka mida, barafuunaa ka mida, dunaa ka mida, sakiimooyin ayaa ku jiro. Innaa lillaah. Gabadhaani nolosheeda ayaa loo aqoonsan rabay, laakiinse Ilaahay xaggiisa ma aysan ka suurtagelin. Sida aad u jeedaanba, waxyaabahan dhanba waxaa loogu talagalay ina nolosheeda lagu dhibaateeyo. Fideoga inta aanan idiin sii daynin, share-ta iyo like-ta ku qabta. Haddaana follow idiin heyninne, isoo follow gareeya.
من الشيطان الرجيم.
Arag ukunaa dhex taala.
Cirbad la isku duraayo, kaniini.
Subxaan Allah.
Waxaas dhan ma keena agoo jinniya keena guriga, soo mogtiin?
Jinniyaa keena, haa, guriga abti.
Xasbiya Allah.
Abti, shalay markaa faataxadii aqriysa shaqadan joogo, kow dheh.
Haye.
Markaan shaqada ka tegey waxaan soo bixiyaa la yidhi, waa soo bixi, waa gubay.
Haye, ha haddaa gubtoo fiican.
Arkay mucjisadaas.
Haye, bal arag gurigiisay noqday heerka maanta la maraya adduunyada. Fiiri, jinna lagu adeegsana.
Abtiyo, wiilkayga shaqadii agoost sida loogu sraac shaqo waa ku sari laanahay. Gabadhi guriga ii dhex jiiftaa, angaalada Ilaahay iga soo qaaday. Waa amiira igu socota, abtiyo, amuura.